Khubarada siyaasadda caalamka ayaa weli ku kala aragti duwan heerka uu marayo dagaalkii qarxay 4 maalin ka hor ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Iiraan. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in Israa'iil ay guulo muuqda ka gaartay oo ay bilowday inay beddesho khariiradda siyaasadeed ee Bariga Dhexe, halka kuwo kalena ay ka digayaan in yoolalka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo haatan wajahayo maxkamadda dembiyada caalamiga aysan noqon doonin kuwo si sahal ah u hirgala. Israa'il ayaa sheegtay inay weeraro culus ku qaaday kaabayaasha militariga, dhaqaalaha iyo kuwa rayidka ee dalka Iiraan, taasi oo keentay in Netanyahu uu ku faano in Bariga Dhexe isbedelayo, isagoo intaas ku daray in ciidamadiisu ay burburiyeen kalabar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, bartilmaameedsadeenna xarumaha raadaarka muhiimka ah iyo dhismaha telefishinka qaranka ee Iiraan. Netanyahu oo khudbad jeedinayay galabnimadii Isniintahayd ee shalay ayaa sidoo kaleeta sheegay in ciidamada Israa'il ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah barnaamijka nukleerka Iiraan, ayna gacanta ku hayaan cirka Iiraan, isagoo ku hanjabay in guushu ay dhowdahay, Iiraanna arrintaasi ay garowsan tahay. Sida ay sheegayaan dhinaca kale xeeldheerayaasha Israa'il laftirkoodu waxa ay wajahayaan weeraro aan horey loo aragay tan iyo aas-aaskii sanadkii 1948-dii. Iiraan ayaa ku dhufatay tiro weeraro gantaallo ah oo bartilmaameedkeedu ahaa magaalooyin waaweyn sida Tel Aviv, Xayfa, xarumo istaraatiijiyadeed u ahaa Israa'iil, xudunta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Weeraradaasi waxa ay keeneen in Israa'iil ay xirtay hawadeeda guud iyo garoomada caalamiga ah ee Ben Gurion, arrintan oo aan abid horey u dhicin. Dowladda Israa'il ayaa sidoo kaleeta joojisay safaradaha mudnaantooda ee dibadda ka imaanaya, iyagoo cabsi xooggan ka qabo iyo jahwareer. Inkasta oo Israa'iil sheeganayso guulo waaweyn, haddana Iiraan waxa ay caddaysay in gacanta ay ku hayso awoodda weerar toos ah oo gudaha Israa'iil ah. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa haatan meel xasaasi ah, waxaana muuqato in labada dal ay ku jiraan marxalad dagaal oo halis ah guud ahaan gobolka. Sida khubaradu sheegayaan, dagaalkan lama filayo in lagu guulaysto si deg deg ah, waxaana dhici karto in isbeddel kasta oo siyaasadeed uu qaato wakhti dheer oo dhiig badan ku daato. Sida uu sheegay khabiirka arrimaha Israa'il Dr Maxamuud Mustafa, Iiraan waxay haatan noqotay mudnaanta istaraatiijiyadeed ee koowaad ee Israa'il, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, kaasi oo isku dayey inuu tirtiro guuldaradii militari ee ka soo gaartay dagaalka Gaza, isagoo oo raadinayo guul istaraatiiji ah oo uu ka gaaro Iiraan. Dr Liga Meki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa isna tilmaamay in haddii Netanyahu uu ku guulaysto burburinta barnaamijka nukleerka Iiraan, inuu meesha ka saari doono nidaam siyaasadeed ee Tehraan oo fursad uu heli karo inuu sheegto inuu ka takhallusay madaxda isbahaysiga u xaglinayay cadowtinimada Israa'il ee gobolka, taasi oo haddii la xaqiijiyo laga yaabo in gebi ahaanba lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza ka socdo. Laakiin Netanyahu waxa uu ku fashilmay hamigiisii. Waxa uu Dr Meki ku tilmaamay in arrintaasi ay noqon doonto dhabarjab buuxa oo soo afjari karta mustaqbalkiisa siyaasadeed, maadaama siduu yidhi Israa'iil dhammaan amnigeeda ay saartay miiska dagaalka halista ah. Dhanka kale, Dr Fatuma oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan waxa ay sheegtay in dagaalkan uu Israa'iil u rogi karo musiibo weyn, maadaama Iiraan aysan ahayn dal tabar daran sida uu Netanyahu isku dayayo inuu caalamka u muujiyo. Waxay Dr Faaduma ay ku eedeysay Netanyahu inuu yahay madax xanuunsan oo la il daran kibirka guumaystaha, iyadoo sheegtay in burburinta nidaamka Iiraan iyo barnaamijkeeda gantaalada aysan ahayn arrin lagu gaari karo hadallo oo keliya. Waxay intaa ku dartay in bedelidda khariiradda gobolka aysan iman karin keliya iyadoo uu Netanyahu sheegayo in dadweynaha Iiraan ay u janjeeraan taageerada Israa'il, iyagoo xusuusiyey in 18-kii bilood ee lasoo dhaafay uu iska caabinayay Falastiiniyiinta Gaza, dhulkana la dhigay sumcaddii Netanyahu. Intii uu socday dagaalka, Netanyahu waxa uu shacabka Iiraan ugu baaqay inay kacaan oo ay ridaan nidaamka ka jira dalkaasi. Hase yeeshee, Dr Faaduma waxa ay sheegtay in dadka Iiraan aysan wax dan ah ka lahayn yoolka Israa'il, isla markaana ay Iiraan iyaduba leedahay aragti ku aadan in la burburiyo Bariga Dhexe oo cusub oo aan Israa'iil ka mid ahayn. Dhinaca kale, falanqeeye Liki waxa uu aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee Maraykanka oo hadda xilka haya ee Trump si ula kaca uu leeyahay mowqif madow oo ku aadan dagaalka Iiraan, isagoo uu sugayo fursad uu si toosa ugaga qayb qaato, gaar ahaan haddii Iiraan ay lumiyaan awood ay ku beegsan jireen saldhigyada Maraykanka ee gobolka.
Waxaa la rumaysan yahay in Trump uu doonayo inuu ugu dambayn yimaado si uu u goosto midho guul ah, taasi oo sida uu sheegay ay u badan tahay in Netanyahu uu ka dhaadhiciyo arrinkani. Falanqayaashu waxa ay si weyn u lafagurayaan dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee ay ku loolamayaan labada dal ee ugu tunka weyn Bariga Dhexe, waa Iiraan iyo gumaystaha Israa'iile.